Xawaadle weelka u buuxi. Ilaahu Xawaadle weelka u buuxi oo cadowga iyo shabaabkii qawaarista ka qabo oo faalkana ka madoobee oo sixirka Daaroodkana Ilaahu rabbo ka tagtir. Xawaadle si u joogaan Daaroodkan liin run u haystaan. Daaroodka dhama Xawaadlaa markaasay run waxay u haystaan inay yihiin Daarood. Ilaahu Rabbiyow, yaa ii hara Sifaadle. Ilaahu Sifaadle, Ilaahu Sifaadle shiriiq aan la qaban ka dhig. Ilaahu Sifaadle samada ay cadda u duula. Ilaahu u jeejeen, Ilaahu u jeejeen, caqliga u siyaadi oo itaalka u siyaadi oo awoodda u siyaadi. Aamin ya Rabbi. Ilaahu Mursado maal badan sii. Ilaahu Mursado maqaarta u barakee. Ilaahu Rabbi Mursado maqaarta u barakee. Ilaahu Mursado maal badan sii. Ilaahu Mursade maqaam sare gaarsii. Ilaahu Sheeqaal, Ilaahu Sheeqaal kitaabada ku hanuuni. Ilaahu Sheeqaal qur-aankooda ku hanuuni. Ilaahu baqaylnimada ka madoobay. Ilaahu Rabbi awlaadda u barakee Sheeqaal. Miyaa ii haray? Yaa ii haray? Yaa ii haray oo ii duceey? Aaminsada, wallahi ducaydu waa kacdaa, maqbuulo waay, maqbuulo waay. Haddaan aniga duceeyo, wallahi ducaydu waa kacdaa. Horta waxaan rabaa 3500 ay daawanayso. Ilaahu ma dhibaan garaad. Ilaahu Rabbi, yaa Rabbi ma dhibaan. Ilaahu ma dhibaan Gorgaarte. Ilaahu ma dhibaan, magac weynay leeyihiin, maqaam weynay leeyihiin. Ilaahu magacooda iyo maqaamkooda iyo meeqaamkooda Ilaahu tusi. Balaayo kale la joogaan, Ilaahu waxay la joogaan ka soo celi. Balaayo kale ag fadhiya waa yahay. Bal ku socdaa arkay, ku socda. Bal soo qora Baalecadde Moobleen, waxa ay kala tihiin ii qora. Bal caawa isbarnay horta dadkii la jooga qabiil, qof kastoo qabiilka soo qor bagadi. Bal qabiilkaaga ii soo qoraa ku duceeye. Tee Nimcaale Cadde, Safiyo Uka, shee Nimcaalay fadhiisatay. Tee Nimcaale qabiilka sa adigu ilbaxsan waay, laakiin balaayo balaayo kala hayata waa la qumeeyasta. Reer Nimcaale ilaa ku dhacday. Waaya, waaya, calaa xaal ugu dambeyn waa idin duceynaya. Aamin dhah. Ilaahu sixirka Majeerteen naga qabo. Ilaahu isha Majeerteen naga qabo. Weliba Maxamuud Saleemaan qola ah oo shayaadiinahana baabi'ise oo dadka baabi'inaysa Ilaahay ka qabto. Wixii sixir wadana Allah naga qabto. Wixii ummadda sixraya ee dhibaato ka shaqaynaya ee qurun ka shaqaynaya Allah naga qabto. Kuwii diinta Ilaahay ku hanuuniya Allah naga dhigo oon qaato muxuu ku dhiman. Ha ree Cabdiyaaba joogaba, ree Cabdiyaaba joogaba. Muqdisho saa uu duceyna ku daala. Safiyo Cukaash waatan.
Haa, war Daahir Calasow, ducada anaa layga bilaabo.
Adi waa taagan.
Bilaahi tallaahi TikTok ma soo geli karo oo miidiya ma rabo oo dadka ma dhegaysan karo oo waa cararayaa niyo anigaa lii duce.
Waa lagu taagay.
Gudoomiye Daaro waa ku salaam, gudoomiye iyo Safiyo dhammaan.
Waa fiicana wallaahi, waa la taagay horta. Safiyo Cukaash, Safiyo Cukaash, waraa Safiyo Cukaash emotional noqoto weliga saas ma ajir naag adag ahayd.
Ani waa taaganahay, ani waa taaganahay inaadeer, wallaahi inaana fiyoobeyn Ilaahay.
Safiyo Cukaash haddii hadda laba erey la dhaho way qarxeeba, maxaa afka saaran.
Haa, inaadeer, ani ducaa u baahanahay, halayla cararo.
Qof Safiyo Cukaash way sheekayn jirtay, way iska qosli jirtay, stress ma ku jirinba.
Farxaddii iga qaadeen may
Laba kelma haddaa istirahdaan dhegihii kaa garaace.
Ii wad sheekada.
Wallaahi billahi talaa waa lagula yaab Safiya o saa'id waay. Qumbulid weyn kugu dhifteen majarteenka adig mid weyn ugu dhiftay.
Layla gaara hadde, maxay ahayd, wiilkii dhalaha waa kala quraan saaray, anu tolmali miya?
Waa lagu quraan saaray ayaa hore saddex lagu quraan saaray, faryaari bidix ka baxa tata naakaa dul qaylis.
Acuudu acuudu, aniga wallaahi Muqdisho marka layga quraan saaro waa layga dhaxadlay Ilaahay wejigi, laakiin markaasna may
Waa qariyay, ma sheegin ilaa hadda ma sheegin.
Ma sheegin, anu waa iska aamusan, mana rabo inaan sheego, mustaqbalkana ma sheegi doono. Laakiin ana hadda midaan kuu sheegaa, Daahirow, ma dhegaysan karo TikTok wax hal minute ka badan, dadka dhanna maba rabo inaan maqlo, waa cararaya. TV baasaaba horta laygu jeediyey, hadda musalsalaan daawadaa ka sheekee.
Haye.
War marka anigaa quraan saar haddii la is sixiraayo meesha.
Hal baan idin sheegaa meelaha.
Warkii Daahir Calasow.
Haa.
Waa ku salaamay, saaxiib.
Xawaadlo u duceeyey maanta.
War niyow, ducadaadu waa kacdaa koodhe.
Wallahi ducadu waa kacdaa wallahi.
Niyow, niyow horta waa ku salaamayaa, saaxiib. Dadka iga soo horreyna waxaan leeyahay, niyow raalli ahaada, odayga caraalaha waa idin dafooyaa.
Niyow Daara Cali Soobow. Niyow caawa. Caawa saaxiibow. Gabar habar gidira oo Saleebaana iyo wiil Xawaadlaa oo yeer madaxweynaha, niyow cunug oo serious uga xanuunsan yahay ayaa ila soo hadleen saaxiibow, luuqaan kuugu soo diray videogaas. Niyow saaxiibow, arrinkaas waxaan rabaa waxaa ka qaban kartid inaad ka qabatid, saaxiibtinimo, walaalnimo, ehelnimo in arrinkaas u gashid, awooddaada iyo intii mataqaanaa ay la egtahay.
Laakiin hadda caawa aniga iska soo daha moogtahay, shaqooyin kale aska haysto moogtahay, markaan galabdheer soo furay ku fiican tahay arrintaas, galabdheer soo furin.
Maya, adiga haddii adiga maalin hebel keena hadaa tiraa waa kuu keenaya, just waxaan rabaa inaad liis
Aan ka soo hadalo WhatsAppka, diyaar waay.
Haye, diyaar wa, haye, waa mahadsanta.
Haye, haye, maal Cabdixakiin soo dhow, Antaash soo dhow.
Daahira, waa ku salaamay. Midda kale, Gurceel ma soo qabataan? Waa moderator kama aqaan samaha oo iga qaadeene.
Lagaama qaadin.
Meesha soo dhowo kaasoo iyo Manaal iyo Safiya.
Ah, kan dee kii kale maaha, kan maba ka yimi mudaladuriga.
Kan waa cusub yaa kii hore maa? Okay. Midda kale, Gurceel aan soo qabtano, cabaar uu soo dirinaa wax.
Waa kaasaa soo qaba Gurceel. Gurceel ni horta Gurceel waa nin odayoo fiican waaye, laakiin waa ka shaki xoogaa inuu waaliyan ka shakiyey, shaki ay galay wallahi.
Adeer macaan.
Ma Gurceel waa
Fiirihe, Gurceelkii originalka maahan, ma ogtahay Gurceelkaa soo qabateen?
Miya?
Kii maa miya maanta ninkaan u doodayno.
Koobigii waa koobigii, ma garateen?
Boqolaal ciwaana la samaystay oo koobi ah.
Nin Gurceel waa ka shakiyey xalay suu u joogo iska qiirooday sunnaa Allah habargida ku taalla. Hadda maxay ta xoogaa waxaa sidee, maxay ta waxaas, qof wax kama rabo.
Daahir ayaamaha wuu waashay, wuu xoogaa waa la maray.
Asoo diyaarada diraayana waa arkay. Waa la kale, waa la
Hani Gurceel xoogaa waxaa isma
Maya, jacaylka dadka qaarkood aa ku badan, Daahir, ma fahanta adig Gurceel.
Maya, taas kali ma wala, maya, maya, ma wuxuu
Daar waa deg, waa kula soo hadlaa nabaday.
Haye, suu u joogo Gurceel xalay waxaan arkay ninkoo iska gashtay oo sheeko kala galay, topic aan laga hadlaynba galayba. Aniga habargida wax kama rabo, hebel anaa fuula, wax luqad oo nin weyn oo si ku hadlin. Arrintaas waa ka shakiyey. Meeshaan iyo meeshaan iyo xasidaa digan. Aniga or TikTok waa ku haystaa iyo social media, laakiin hal xab waa ka ilbaxay. Aniga hal arrin waa ka ilbaxay: qofkii igu jecel iyo qofkii igu nacaysa hal arrin waa ka ilbaxay. Hooyadaa wasaabaha was ay dhalay, waa ka ilbaxay. No, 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 no. Inta qol tago fiiri, xalay gabar cimaamad leh saaka waxaa ka sheekeynaya nimana ka sheekeynaya waaweyn meel isku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed ma jaahiliinba? Black, thank you. Dadka Soomaaliyeed ma jaahiliina? Qofaa cimaamad leh, qofka cimaamad kale inta u tagtid hal diyaarad inaad u dirto ma awoodid, haddana waxaad ka sheekeynaysaa cimaamadkeedi ama cimaamadkiisi. Maxaa ku geliyay adiga? Waxma haysatid, dadka wax haystaba kamid maahid adiga. Qofaad dhaliilaya jeebkaaga wax kama quurtid. Yurubaad joogtaa, Maraykanaad joogtaa, inaad adiga wax dirto ma quurtid. $1 inaad qof u dirto ma quurtid, $50 inaad bixiso ma quurtid. Dad baad cambaarayna, waxaa leedahay hebel hebel meesha muxuu imaa waay, heblaayo hebel maxay u imaa weyse, saan maxaa hebel wax loo sii waay? Adiga maxaa kaa gal? Adiga xoolaha haystaa iyo adiga kaa caqliga.
Abti, waa ku salaamay, seeta?
Waa kaa qaad ogaas.
Caafimaadka war?
Waa fiicana, seeta warka isii.
100% ku fiican.
Haye.
Xaaladda waa kala degantaa.
Xaaladda kala maasha Allah.
Kheyr Allah ku siiyo. La'aantaa waxaas ma soco lahayn.
Maasha Allah, may okay, waa xaaladda baashaal ee lacagta oo sheerka soo dirso xilli hore.
Haa, waa soo diraya, haye.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaabti.
Abwaan bulshada, haye.
Horta walaalkay Daahir, waan ku salaama.
Waa kaa qaaday.
In adeero horta codka aad ku hadlayso iyo cunaha aad wax ku dhuntayso, cududada aad ku dhaqaaqday, carro waliba aad ku aadayso, Rabbigay culays kaama saaro, owlaaduna mid caasi iyo caadilkay kaama dhigo.
Aamin ya rab.
Waxaan kuu hayaa cisidii cintiraaf ee kii cadaabta laga dhowro ee Rabbigay dhinacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asigii carruurtiisa iyo ciroolayaashii dhaleen ku casuumo dhinaciisa caadilkay ha kaa dhigo.
Aamin ya rab.
Inta walaale ee mar waliba dhinacaaga taagane kuwa waadiga jannaad ka waraaba biyaho walwal laga ilaalisho waluxa iyo waleyl iyo waduur weynahay uu ku xijaabo walaalaha mar waliba ku garab taagan weynahay ha ka dhigo.
Aamin ya rab. Xagee joogtaa, abwaan?
Saaxiib, hortaan Muqdisho aan joogaa in badan. Waxaa tahay Wallaahi alcadiim, aragtidaada waxay ila mid tahay iyadoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagaga soo waxyooday. Dee qofku walaal waxaa laga jeclaadaa uurkaa laga jeclaadaa.
Waaya.
Ma ahana inaad wax isiiso kuma jeclaanin, laakiin mar waliba wanaaggu qofku markay maanta ay jameecadu safka hore kugula dukato, ee maalinta labaad kugula dukato, maalinta saddexaad waa tabi, waa raadine.
Waaya.
Dee in badan waan arkay dad kuwa taqaanaa waa dhaliilo badan yihiin, laakiin Ilaahay waxaan kaga baryaa dadku mid aan ku dhaliilaynin ee sida dheeman iyo luul mar waliba dhaayaha kugu eeganayo Rabbiga inuu kaaga dhigo adigii dhallaankaagana kuwii dhinacii Nabi Maxamed jannada lagu soo dhoweeyo. Rabbi asigaa dhawaqayga maqlaaya iyo ereyga niyadda iga dhigane, Allaha kugu dhowra Ilaahay idinkii.
Aamin ya rabbi. Waxaan kaa rabaa toobika iska wadnaaye, nambarkaaga ii sheegaysa?
Nambarkayga 7 waay.
Ii sug hal mar, ii sug.
Daahir, wiilkan aad iyo aad uu kuu taageeraa, ma fahanti? Inuu tixda kuu tiriyona aad u rabay.
Eber lix.